Asalaamu calaykum asxaabteyda. Yaa xaaladda ujeediin, iigu soo duceeyay Ramzaan insha Allah. War badan ma jirto maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay Frankfurt waa nabad keenay. Inkastoo xali Ramzaan tabcaan tabcaan iga noqday, indhihiisa u kala go-an yahay, fiiriya. Wallaahi bilaa haddaa keligaa tahay, macnaha hooyo aad tahay, aa safraysa, ilmo aa wadsid, aaday u dhib badan tahay. Hadda xaafadeena weli aa noo sii dhiman, weli Frankfurt la imaanay, dumaashageena soo doonay, laakiin laa ilaaha ila Allah, war iima yaalo. Xaafadda Kariima ushaa Kariima xaafadii kusii sugaya. Saas markaa u keenaan dhahay dhakhtarka hore ka geehinaa, diyaar garow. Hooyo, marta safar ma lagu geenayaa? Weli safar fog weligaa ma lagu geenaya bes ilaa aa nin weyn ka noqotid aan ku dhahay boorsada ka xambaaratid aa dhahdid safaraa aadaa. Okay, hayre soo u haleysan yahay, fiir. Waa dharka saddexaad aan ka bedelayo. Anigaa ka daran, ana haleysigayga waxaa mantagaaba iga soo urooya ani dhanbo. Subxaan Allah, Ilaahay ka caafiya. Ilaahayo inta noo dhiman noo dhamaystir. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Kaa salaam roonaa yaa xaafadeena wax yar aa nooga dhiman, wax yar hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Daalka iga muuqda indhaha ka dareemaysiin. Wallah ani dhan waxaan ku dhahay xaaladeeda ash ma ahan.
Nächste Reisemöglichkeit Regional Express nach Kassel Hauptbahnhof um
Laakiin alxamdulilah. Ramzaan isbitaalka keena. Xaaladiisa saan waaye. Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo. Jawaabtiisa suguna hadda inaan bixino inaan joogino. Insha Allah meesha kheyrka ku jiro wax kala dhahay ma jirte. Hi Ramzan. Mami Ramzan, halo. Ujeediin asxaabay, ninka corona laga helay iyo xaaladiisa ash ma ahan. Soo duceeyey insha Allah. Meeshuu sugaya in gurigiisa la geeyo, dhakhtarkana lagu soo xareeyay. Anigana meeshaan daal iyo tabcaan iyo lafa burbur la jiifaa. Aniga xitaa corona waa la iga baaray, la igama helin, asa keligiisaa laga helay. Waxaa maleynayaa inta diyaaradda soo saarnayn uu mantagayo uu shubmayay inay markaas heshaa laga yaabaa, because before intaan soo bixin xaaladiisa kastoo iska okay ahayd. Sankeygiisa uu bukan yahay mujeedin. Afrika wadankeyga ku dhex yaalo Afrika dhan wax maka sheegi kari, laakiin Kenya dambo Ilaahay iguma ogo. Subxaan Allah, waxaan sameeyay ma aqaano. Kariimaan sugaya, waxaa la cunto iyo biyo iyo waxbaa la siin. Ninkan biyaha iyo asiga aragtiya ka dhexeysa, haduu biyo arko wuu bururoyaa waan ku dhahay. Waxaa la biyihiis ka dhaafee, wax afkiisa yaa la saaray. Sankeygiisa wuu bukan yahay, fiir dhiiga saas ugu daadanayo. Allah sahlo insha Allah. Asxaabteyda, videoga alaana kusoo gabgabaynaa. Wixii soo kordhana waa nila soo socodsiin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkana noo soo duceeya oo Allah ku caafiya insha Allah. Idinkana noo soo duceeya, si qalbiyan ah noogu soo duceeya inuu Ilaahay wiilka ii caafiyo. Ramzaan oo ebel la celin la'san yahay, hadduu jirado anoo oylahay dib igu sii istaagto, waa ma fahanteen? Insha Allah idinkana noo soo duceeya, dhakhtarkan saan dhaqso ugu baxno. Waxaa idin leenahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo yaa insha Allah. Ducadana xaggiina waaye.
Sidaasaa idin kheyr idin dhaafay insha Allah. Wixii kaloo soo bixi doon ma sheegi kari, laakiin waxaa la markasta kheyr ku tasho insha Allah. Hadda kheyran ku tashanaynaa. Waxaa rajeynaya inay ciyuuna fasaxaan, inkastoo karantiilka 14 maalin yahay insha Allah. Koley aad wixii soo ka dhawaan ila soo socodsii doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan idin leeyahay bye bye dhammaantiina.